Caalamka. Qodobada warkeenana waxaa ka mid ah xiisadda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed oo mar kale cirka isu sii shareertay kadib markii ay siyaasiyiin ay Villa Soomaaliya gadaal ka riixayso ay qaadaceen heshiiskii Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe. Haddaba xiisaddan ka soo cusbaanaatay maxay tahay? Wararkeenna ayaad kaga bogan doontaan. Qodobada kale ee warkeennana waxaa ka mid ah ururada siyaasiyiinta maamulka Puntland oo ku dhawaaqay tallaabo degdeg ah. Haddaba maxay tahay tallaabadaasi? Wararkeenna ayaad kaga bogan doontaan. Iyo maamulka Jubbaland oo dalab la xidhiidha xiisadda gobolka Gedo u gudbiyey Ra'iisul Wasaare Xamse. Haddaba dalabkaasi muxuu yahay? Wararkeena ayaad kaga bogan doontaan. Qodobadaas iyo kuwa kaloo intaasi ka faahfaahsan ayaad warkeena ku maqli doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana fura si aad ula socoto wararka iyo warbixinadan halkan soo gelino. Aynu ku bilowno wararkeena. Muddaxileedka sharciga ah ee madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta soo idlaaday, kaasi oo 4 sano ka hor loo dhaariyey xilka ugu sarreeya ee maamulka Koonfur Galbeed. Golaha wakiilada maamulkaasi ayaa Lafta Gareen waxa ay hal sano ugu dareen xilayntiisa madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo muddo xileedkiisa dastuuriga uu ahaa 4 sano, kuwaasi oo ku sheegay inay sababtu tahay iswaafajin xilaynta madaxweynaha iyo midda baarlamaanka oo hal sano kala horreeya. Shirar isdaba joog ah oo ay Villa Soomaaliya soo abaabushay oo Muqdisho uga socday siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Koonfur Galbeed ayay ku qaadaceen muddo kordhinta loo sameeyey Lafta Gareen, iyaga oo sheegay inay xilayntiisa ku eg tahay inta uu siiyey dastuurku. Haddaba siyaasiyiintan ay Villa Soomaaliya soo abaabulayso ayaa la rabaa in xilka looga qaado madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Sidoo kale waxaa fashilmay sida muuqata isku dayadii la rabay in xal looga gaadho khilaafka siyaasadeed ee maamulkaasi ka taagnaa, kadib markii 2 maalmood ka hor si wadajir ah ay u soo wada saareen guddoomiyaha golaha shacabka iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen in 5ta Janaayo uu qabsoomi doono shirka dib u heshiisiinta. Siyaasiyiinta mucaaradka ee maamulkaasi oo mar kale Muqdisho shir ku qabtay ayaa war murtiyeedka ka soo baxay guddoomiye Aadan Madoobe iyo madaxweyne Laftagareen ay ku tilmaameen mid aan laga fiirsanin. Bayaanka ayaa lagu sheegay in midowda musharaxiinta mucaaradka ay si buuxda ugu qaadaceen war murtiyeedka ka soo baxay guddoomiyaha iyo madaxweynaha dowlad goboleedka shirkii dib u heshiisiinta. Waxaa xusid mudan in maamulka Koonfur Galbeed uu shalay amray inaan hub lagu dhex qaadan karin magaalada Baydhabo ee xarunta maamulkaasi, taasi oo saameynaysa askarta ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo dadka haysta hubka sharciga ah iyo kuwa aan sharciga ahaynba. Arrintan ayaa soo ifbixinaysa walaacuu maamulku ka qabo in rabshado iska soo horjeeda ay ka dhacaan magaalada Baydhabo oo ah caasimadda maamulka Koonfur Galbeed ee dowlad goboleedkaasi. Xiisadda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed ayaa haatan u muuqata mid lugaha la sii gelaysa isdiidooyin siyaasadeed oo salka ku haya muddo kororsiga madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, kaasi oo Villa Soomaaliya ay ka soo horjeedo, iyadoo abaabulaysa siyaasiyiin ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo ay doonayso Villa Soomaaliya inay xilka maamulkaasi qabtaan. Haddaba wixii ku soo biira xiisadda ka taagan maamulka Koonfur Galbeedna wararkeenna dambe ayaad kula socon doontaan. Haatanna ururada siyaasadeed ee dowlad goboleedka Puntland ayaa ku eedeeyey in madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni inuu kala jebin ku wado ururada siyaasadda, xilli ay xalay kulan la qaateen. War-saxaafadeed ka soo baxay ururada siyaasadda maamulkaasi Puntland ayaa lagu shaaciyey in madaxweyne Siciid Deni uu ka leexday dhabbihii dimuqraadiyadda, islamarkaana uu xagal daacinayo dhammaan dadaallada socda ee ku aadan doorashooyinka. Dhammaan wadaxaajoodyadii la xidhiidhay qodobadii dhinaca muhiimka u ahaa qabsoomidda doorashada madaxweynaha ma fulin, balse taasi beddelkeed xukuumaddu waxa ay ku mashquulsan tahay kala jebinta ururada, iyada oo fara aan nadiif ahayn kula dhex jirta ururada siyaasadda maamulkaasi, taasi oo uu ku diidan yahay Siciid Cabdulaahi Deni in la qabto doorashada. Waxa ay ku dhawaaqeen shirweyne ay isugu yimaadeen qaybaha kala duwan ee bulshada si loo badbaadiyo hannaanka geedi socodka dimuqraadiyadda maamulka Puntland, loogana saaro hubanti la'aanta siyaasadeed ee maanta ka jirta maamulkaasi Puntland.
Ururada siyaasaddu waxay ku baaqayaan inay shirweyne isugu yimaadaan qaybaha kala duwan ee bulshada, sida isimada dhaqanka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, waxgaradka, odayaasha, culimada, dhalinyarada, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay ururada siyaasadda maamulkaasi. Ururadu waxay arkaan guddiga doorashooyinku inay yihiin kuwo aan dhexdhexaad ka ahayn, ku milmay xukuumadda talada haysa oo aan lagu kalsoonaan karin sida ka muuqata tallaabooyinkay qaadeen iyadoo aan xal laga gaadhin qodobadii taagnaa. Waxaa kaloo qoraalka lagu yidhi, maadaamuu madaxweynuhu ka leexday dhabbihii dimuqraadiyadda, uu xagaldaacinayo dhammaan dadaaladii socday, waxaana ummadda la wadaagaynaa in wixii tallaabooyin ah ee aan loo dhannayn sida diiwaangelinta doorashooyinka cawaaqib xumada ka dhalata uu mas'uuliyaddeeda leeyahay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Ururada siyaasadda Puntland ayaa ugu dambeyntii waxa ay sheegeen inay ka go'an tahay ka qaybgalka iyo xaqiijinta doorashooyin xalaal ah, daahfuran, bulshada dhaxal siisa dowlad wanaag, maamul dadejin iyo adeegyada dowladnimo oo dhammaystiran. Haddaba wixii ku soo biira wararkeenna dambe ayaad kula socon doontaan. Haatana maamulka dowlad goboleedka Jubbaland oo ka hadashay xiisadda siyaasadeed ee ka taagan maamulka gobolka Gedo ayaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ka dalbatay in uu soo farageliyo xiisadda ka taagan gobolkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo shir jaraa'id ku qabtay Kismaayo ayaa sheegay inay ka maamul ahaan walaac xooggan ay ka muujinayaan xaalad amni, mid maamul iyo mid bini'aadannimo ay ka jirto gobolkaasi Gedo. Dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay rajaynayaan in xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay arrintan wax ka qabato, maadaama ay tahay arrin bannaanka ka ah dastuurka iyo xeerarka dalka u degsan, ayuu yidhi Maxamuud Sayid Aadan oo ka hadlayay xiisadda ka soo cusboonaatay gobolkaasi Gedo. Jubbaland waxa ay gudanaysaa waajibaadkeeda dastuuriga ah, waxayna qaadanaysaa tallaabooyin isxigxiga, ayuu yidhi, oo xal u noqonaya xaaladda gobolkaasi, taasi oo ummadda gobolka Gedo gaadhsiinaysa amni, maamul, garsoor iyo adeeg bulsho oo dhammaystiran, ayuu yidhi Maxamuud Sayid Aadan oo ka hadlayay arrintaasi. Iyadoo maamulka Gedo uu cabashada ugu weyn uu ka qabo maamulka Axmed Madoobe, waxa uu ka codsanayaa qaybaha kala duwan ee bulshada gobolkaasi Gedo inay isgarab istaagaan nidaamka dowladnimada, kana hortagaan foodada iyo qaska ay wadaan aad ku howlan danahooda gaarka ah, sida uu hadalka u dhigay Maxamuud Sayid Aadan, iyagoo qaska iyo dhibaatooyinka ugu badan ay ku eedeynayaan Axmed Madoobe dadka gobolkaasi. Inkastuu madaxweyne ku-xigeenka shakhsiyaadkaas uuna carabaabin, haddana waxaa muuqata inuu ka hadlay Senatar Fartaag iyo Cabdirashiid Janan oo dhowaan tegay gobolkaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay arrintan ay siiso mudnaanta ay leedahay, waayo arrinta gobolkan oo la xalliyo waxay furo u tahay la dagaalanka argagixisada iyo dhismaha qarannimada Soomaaliya, maadaama gobolka ku xeeran yihiin arrimo fara badan oo dhinacyo badan ka imanaya. Ugu dambeyntii waxa uu digniin u diray ciidamada kala duwan ee ku sugan gobolkaasi Gedo oo uu sheegay inay dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha siyaasadeed iyo maamul, islamarkaana ay ka shaqeeyaan amniga oo keliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa weli wax war ah ka soo saarin xiisadda siyaasadeed ee ka taagan gobolkaasi Gedo, xilli uu maamulka gobolkaasi uu si toos ah uga hor yimid dowladda. Qodobkaas.